Danta guud ee qaranka Soomaaliyeed anaga xil baa naga saaran. Waxaan nahay odayaal qaranka usoo shaqeeyey iyo dadka Soomaaliyeed muddo badan usoo shaqeeyey oo wakhti badan iyo muxuu ahaa energy badan u huray, oo runtii sidii qarannimada Soomaaliyeed ay u dhismi lahayd oo ay u horumari lahayd oo meesha aan higsanayno oo ah horumar iyo barwaaqo dalka Soomaaliyeed inuu gaaro dowladnimadiisa oo taam ah. Wax badan baan u hurnay. Waxaan marka nagaga jirto lexjeclo aad iyo aad u weyn baa nagaga jirto. Sidaas darteed waxaan muxuu ahaa u aragnaa inay tahay arrin aan laga aamusi karin meesha hadda ay wax marayaan, iyada oo doorashadii lagu jiro oo meel gebagaba ay wax marayaan. Duruuf kasta ha jirto, nooca doorashada waa nooc la isla ogyahay oo la wada qaatay oo doorasho dadban ah oo sii dadban oo aan ka wada dhirigsannahay, dalka oo dhan bay ka dhacday. Marka gebagabay maraysaa, waxba waxbaa ka muhiimsan. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa weeye si qarannimada dhismaheedii oo aan lexjeclada ka qabno ay u suurowdo in doorashadii la dedejiyo oo muxuu ahaa la taabageliyo, sida ugu dhaqsaha badanna loo soo gebagabeeyo. Waxaan filaynay waxay ahayd arrintaas. Waxaa runtii wax laga xumaada ah oo xilligan hadda aan ku jirno in dib u dhac hor leh iyo muxuu aha isqabqabsi hor leh iyo arrin aan ficnayn oo khilaaf sii dhalinayso hor leh la bilaabo oo dib loogu laabto meeshaan ka nimid. Wax laga xumaado waaye. Waxaan aragnay muxuu ahaa in xalay iyo shalay iyo muxuu ahaa maantaba ay socdaan arrimo muxuu ahaa ra-iisul wasaarihii oo hoggaan u ahaa arrinta doorashada laga filayay inuu muxuu ahaa isku coordinate gareeyo dowlad goboleedyada soona gebagabeeyey arrinta laga filayay, inuu hadda muxuu ahaa guddigii doorashada laftigiisa uu xilka qaadis iyo muxuu ahaa digniino iyo muxuu cabsigelin arrimo u muuqda ay yimaadaan. Maxaa yeelay guddiga doorashada iyo arrinta doorashada waxay muhiim u yihiin dhismaha qarannimaday muhiim u yihiin. Doorashadana waxaa lagu kalsoonaan karaa oo muxuu ahaa ay noqon kartaa doorasho wixii ka soo baxa ay wanaagsan yihiin ay noqon kartaa, lasoo gebagabayn karaa markii guddigeeda uu madax bannaan yahay. Haddii adoo guddiga doorashada ah aad ka baqaysid in waraaq lagaa qoro mar walba, waxba ma qaban kartid. Waxay noqonaysaa in lagu yeeriyo, wixii lagu yeeriyo aa qabatid ay noqonaysaa ama shaqada aad ka tagtid. Marka arrintaas horta ma habboona, waa number one, oo waxay keenaysaa dib u dhac iyo kalsooni darray keenaysaa hor leh oo ah runtii arrin aan loo baahnayn. Haddaan nahay odayaashii dalka u soo shaqeeyey oo lexjeclada ka qabay oo muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed xil badan u hayay aan nahay, waxaan leenahay arrintaas arrin wanaagsan ma aha, laga waantooba. Kow. Midda labaad oo doorashada mugdi gelinayso oo muxuu ahaa in la kala dhantaalmo oo la kala burburo keenayso waxa waaye in isku si aan wax loo wadin. Doorashadan waa ka wada dhirigsannahay. Doorashada dadban ee maanta sanadkan aan ku jirno waa ka wada dhirigsannahay. Waa doorasho dadban oo 17 September ku dhisan oo muxuu ahaa aan dadweynaha tii uu lahaa aysan ahayn. Doorasho maamulada gobollada ay awood ku leeyihiin dowlad goboleedyada, dowlad goboleed walba kuraasta iyada muxuu ahaa deegaankeeda taallo ay iyagu muxuu ahaa iyagu guddigoodii doorashada ay u madax bannaan yihiin. Isku si baa loo doortay wixii hadda soo baxay, xildhibaanada hadda la doortay gobollada oo dhan isku si baa loo doortay. Meel meel dhaanta ama meel meel u faani karta ma jirto, waa isku mid. Marka waxaa la rabay xal baa la rabaa, xaq ma ahan bay tirahdaa Soomaalida mararka qaarkood. Shirkii Jabuuti Carta ayay ku soo baxday si dadka loo heshiisiiyo oo waxuna u dhismaan. Marka arrintii xalka laga eegay oo doorashada dadban ahayd, maadaama gobollada ay isku mid yihiin, ra-iisul wasaaraha waxaan kula talin lahayn gobollo gaara inuusan beegsanin. Koonfur Galbeed hadda waxay tabanaysaa in iyada kuraasteedii si gaara loo beegsanayo, oo iyada oo kuraas gobolladii kale, Galmudug oo kale, Puntland oo kale.
Jubbaland oo kale kama aysan horeynin habka doorashada iyo habraacyada. Koonfur Galbeed kama horeyso. Dhammaantood waxay isticmaaleen 17 September bay isticmaaleen. Guddiyada iyagaa magacaabay SEIT, iyaga ayaa maamulada ayayna muxuu ahaa ay hoos tagaayeen, habraacooda gooniha u ahaado. Marka wixii la soo saaray waa isku mid gobollada oo dhan. Marka gobolna wixii uu soo saaray waa fiican yihiin 100% waaye. Gobolna wuxuu soo saaray ma fiicna oo waa laga hor joogsanaya. Waxay keenaysaa inaan la is-aaminin bay keenaysaa. Hadda waxaan maqlaynay statement ay soo saareen laba dowlad goboleed, Koonfur Galbeed iyo muxuu ahaa Galmudug. Laba statement ay soo saareen. Koonfur Galbeed iyada tabanayso, Galmudugna waxay u hadlaysay muxuu ahaa in wixii dadka ka dhaxeeyo in la ilaaliyo, oo uu ula jeedo madasha wadatashiga qaran in wixii go'aan ah oo iyaga isla gaarayaan inay u siman yihiin oo aysan ahayn hal dhinac inuusan go'aan gaarin. Marka Koonfur Galbeed laakiin waxay ka cawdeen oy sheegteen kuraastoodii oo lasoo doortay oo sidii ayaga ay ugu talagaleen loo soo doortay, sida gobollada kaleba ay sameeyeen, in laga hor joogsaday. Arrintaas waxaan leenahay xaq ma ah. Waa isku mid, ha la wada joojiyo wixii oo dhan, habraacyada oo dhan waa isku mid. Dhammaan baarlamaankeeda soo baxay hala joojiyo. Hadduu ra-isul wasaaraha leeyahay doorashadii dhan laga baxaayo, hala joojiyo. Laakiin gobolna waa saxan yahay oo systemkiina isku mid waaye, gobolna waan ka joojinayaa, arrintaas sax ma aha. Deegaankaasna annaga waa ka soo jeednaa, waa deegaankeyna. Berri anaa joogaya, maanta nin baa joogo, berri dambe qof kalea joogi karo. Waxa waaye xurmada iyo muxuu ahaa madax bannaanideedii maamul ahaan, muxuu ahaa wixii gobollada kale ay xaq u leeyihin bay xaq u leeyihiin, ha lagu ixtiraamo. Koonfur Galbeed 77da laga soo xulay, laga soo doortay, waxay la mid yihiin intii laga soo doortay Puntland, waxay la mid yihiin intii laga soo doortay Galmudug, ay la mid yihiin. Kuraasta oo dhan waa ognahay, ama si dadban ama si toos ah unbaa dad la og yahay ay ugu soo baxeen. Ya doorashada isku mid waay. Marka meel loo xiray iyo meel aan loo xirin iyo meel lagu tartamay iyo meel bahalkii ama jirto, waa isku mid, kulligeen waa ognahay. Marka dad waaweyn baa nahay ummadda Soomaaliyeed. Marka maanta waa laga soo gudbay xilligii oo muxuu ahaa dadka baadiyahooda joogeen, media la wada isticmaalaya, shuruucda waa la wada yaqaanaa, waana is ognahay sida wax lagu soo doortay. Waa sida aan ka badin weynay oo annaga aan rabnay, aniga Professor Dalxa, inaan ku soo baxno sidii aan rabnay weeye. Annaga nasiibkeena ma noqonin. Marka anaa xilki waayey, waxaa ka weyn qarannimadii Soomaaliyeed baa ka weyn, dowladnimaa dhismaysa. Ani maanta waa soo joogay, 20 sanaan soo joogay iyo ka badan baan joogay, xildhibaan ahaa. Anoo la i baryaayo oo la ii ducaynaayo oo meesha noo tag la ileeyahay baan tagay. Berrina waxaan filayaa waa kuu xiisnay, waa ku tagnay, waa kuu ducaynaynaa, kaali meesha kusoo laabo baan sugayaa. Ma rabo in muxuu ahaa xil shaksi iyo dan shaksi darteed qarannimadii loo hilmaamo oo muxuu ahaa dhismihii qarannimada Soomaaliyeed ay wiiqanto, annaga oo isku haysano dana shaksiyadeed isku haysano. Waxaan leenahay danta guud ha la fiiriyo, danta qaranka ha la fiiriyo, muxuu ahaa aan Ilaahay ka baqno, ummadda aan u turno. Intaas ka badan la isma haysan karo. Doorashada ha la dedejiyo, ha loo muxuu ahaa si siman isteedyada ha loola dhaqmo. Xildhibaanada yimid oo doorashadan ku soo baxay si siman ay ku soo baxeen, sida siman ay ku soo baxeen ha loogu cadaalad falo. Cid wax ka dhexeeyaan oo gaara ama dad is haysta hadday jiraan, hab loo kala baxaa jirta, gooni ha laga dhigo. Laakiin yaan laga dhigin arrin doorashada oo dhan muxuu ahaa wiiqaysa oo dib u dhac keenaysa oo hubanti la'aanta lagu jiray sii kordhinaysa oo muxuu ahaa mugdi sii gelinaysa arrinta geedi socodka dhismaha qarannimada Soomaaliyeed. Tala odaytinimo weeye. Waxaan rabnaa in qaranka uu noo dhismo. Ma rabno dan shaksi iyo dan gaara, uma hadlayno. Wax badan baa naga galay kuraasta magacyada hadda meesha qabiil la isticmaali lahaa, magacyo fiican baa la isticmaalayaa. Wax badan baan ku leenahay, ra'yi baan ku leenahay dhismaha qaranka Soomaaliyeed. Wakti iyo waxaan u hurnay runtii muxuu ahaa resource badan oon laga sheegi karin halkan.
Baan u hurnay. Waxaan rabnaa, walaalayaal, in candhuufta gadaal loo laqo, qarannimada Soomaaliyeed dhismaheeda loo tanaasulo. Ra-iisul wasaare, Koonfur Galbeed waa kaa saxan tahay. Waxaan leenahay marka doorashada hana loo soo dedejiyo, xildhibaanadii hala dhaariyo, hala siiyo, muxuu ahaa, ID-dooda hala siiyo, ha wada yimaadaan, xilkii hala wareegaan, doorashadii ha qabtaan, oo muxuu ahaa doorashadii madaxtinimada ha qabtaan, madaxweynihii hala doorto, dowladdii ha dhisanto sida ugu dhaqsaa badan. Waktiga la dheeraynaayo xilliyadan ma fiicna. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.